Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Sanaag oo kaashanaysa Jaamacadda Burco, Jaamacadda Wolverhampton UK iyo macaahidda cilmi baadhista ay wada shaqeynta leeyihiin Jaamacadda Burco ayaa soo qabanqaabiyey tababar ku saabsan cudurrada aan la isqaadsiin ee loo soo gaabiyo DCDS. Tababarkan oo loogu talagalay shaqaalaha caafimaadka asaasiga ah ee ka kala socday dhammaan degmooyinka hoos yimaada gobolka Sanaag iyo shaqaalaha ka howlgala gobolka. Waxaana munaasabadda furitaanka tababarkaasi goobjoog ka ahaa islamarkaana ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka heer qaran iyo heer gobol. Ujeedada tababarkan ayaa ahayd in la xoojiyo aqoonta iyo xirfadaha shaqaalaha caafimaadka, waxaana tababarkaasi furay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag.
Runtii tababarkan maanta la qabanayo wuxuu socon doonaa insha Allahu tacaala 2 casho, maanta iyo berri, ilaa 5:30 ku dhowaad galabnimaa la rawixi doonaa insha Allahu tacaala. Mawaadiic badan baa lagu qaadaa dhigi doonaa. Tababarkani, sidaa Doctor Yuusuf sheegay, wuxuu ku saabsan yahay xanuunada aan faafin iyo qaniinyada masaska kala duwan ee snake bite-ka. Tababarkan waxaa ka faa'iidaysan doona 30 xanaano oo dibadda ka yimi lixda degmo ee gobolkani ka kooban yahay, Dhahar marka laga reebo shan degmo. Dhahar wax ku yar adkaatay imaanshaha oo soo wareeg bay noqotay, waqtiguna waa koobnaa. Shan degmaa ka faa'iidaysan doona insha Allahu tacaala: Garadag, Ceelafweyn, Ceergaabo iyo meesha loo yaqaano Badhan. 30 xanaano ku kala yaala ayaa halka jooga. Sidoo kale waxaa jooga Ceergaabo dhexdeeda xanaanooyinka ku yaala iyo cusbitaallada oo dadkii magaalada dhexdeedana inay ka faa'iidaystaan ayaanu iyagana ugu yeedhnay, ilaa 15 qof oo dadkaasina waa joogaan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa in labadaa casho si weyn looga faa'iidaysto, cilmigaas la bartona insha Allahu tacaala lagu celiyo goobihii.
Xanuunadan macaanka ee aan doonana in hal ka hadalno, horta madaxeedu waa aniga, madaxa NCD ga wasaaradda horumarinta caafimaadka waa aniga. Xanuunadan marka la raagaa waa xanuunada inta u badan iminka aanu marka la eego xaaladda waddanka la eego, 43% ayaa la dhahdaa dhimashada, yani dunida marka la eego 43% ayaa u dhintay bay yidhahdeen. Marka hadda marka hore laguma baraarugsanay, iminka aad baa lagu baraarugay. Kole wax badan baa inoo dambeeya, waana sharixi doonaa intaa in ka badan.
Kolley maanta halka waxaa loo joogaa oo la isugu yimi muxuu ahaa tababarkaa ku saabsan cudurrada aan faafin, taasoo ay tahay in laga faa'iidaysto. Jaamacadda Burco waxaan uga mahad celinaynaa inay gobolkii iyo degmadii ay keentay.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa Jaamacadda Burco, macadka for People Development iyo jaamacadda University of Welfare iyo wasaaradda caafimaadka oo ah ta koobaad oo mar walba inaga mas-uulka ah tababarkan ku saabsan non communicable disease-ka ee mar walba kusoo noqnoqda ama ugu shaqaystaan xarumaha caafimaadka.
Jaamacaduhu waa ogtihiino, dhinacna waxa weeyaan waa waxbarasho oo cilmiga waa la dhiibaa, dhinacna waa daraasad, dhinacna waa community-ga loo adeegaa. Sida idinka oo kale waxa weeyaan bulsha u shaqaynayseen, bulshadana u shaqaynayseen, adeeg bulshaa wadeenoo dee maaragtay tuulooyinka iyo ummadda u adeegayseen. Qodobadaa la adeegayo jaamacaddana waxaa door uga yaalla xagga tacliinta lagu dhigto. Saddexda rukun ee ay jaamacaduhu ku taagan yahay waxaa ka mid ah in la bixiyo adeeg bulsho oo la siiyo bulshada loo adeego oo la siiyo, ama dhaqaalaha lagu bixiyo ama voluntary ha lagu bixiyo, ama in loo adeego maaragtay tababarada iyo waayo aragnimada iyo cilmi baadhista iyo waxyaalaha lala sameeyo. Marka waa qayb weyn oo ka mid ah.
Insha Allah halkan waa furitaankii maanta aqoon kororsigan. Runtiina gobolku wuu ku dhan yahay oo degmooyinkii oo dhan baa jooga, sida degmooyinka bariga oo kale oo maxaan ku idhahay Badhan, Hadaaftimo, maxaan ku idhahay Laasqoray, Damala Xagare, Carmale, Shimbiraale, dhammaan bariga Sanaag tuulooyinkii iyo degmooyinkii eeda ahaa oo dhan waa joogaan.
Runtii Jaamacadda Burco waynu mahad celinaynaa, waxay noo sidaa aqoon. Taa macnaheedu ma aha aqoon darra ayna haysa, laakiin aqoon kororsigu iyo tababarku waa wax aada iyo aada loogu baahan yahay. Waynu uga mahad celinaynaa iyaga iyo wasaaradda caafimaadkuba inay MCH-yada gobolka shaqaale weynaha ka howlgala qeybo ka mid a ay tababar u fidiyaan, gaar ahaan qeybta OPD-ga loo yaqaano. Sanaag Bari oo dhan baa halka fadhida MCH-yadoodii. Si gaaraan iyagana ugu mahad celinaya. Runtii isduwaana waan ku hambalyeynayaa inuu reer Sanaag oo dhan isu keenay.
Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland.